Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo geeraarkeennii fardaha iyo qeybtiisii labaad. Waxay inoogu joogtay, ardayey, iyadoo aynu maraynay markii uu sayidku faraskiisa ku ammaanayey haddii uu ka mid noqdo faraskan walhad fardo wax lagu soo dhacayo, inuu xawaarihiisu la mid yahay sidii xabad la riday, 100-ka faras ee wax lagu dhacayana inuu keligii ka dhex baxo. Wax hadduu qabsanayo wax kuhaabadka qoobka, ma jeeyuhu warwaraayo, ma aar soo wahwahlaa. Waa qaybtii inoo xigtay. Hadda waxaynu inoogu xigta qayb uu kaga warramaya isla sayidku faraska iyo xawaarihiisa iyo marka la joogo goob colaadeed siduu faraskiisu u yahay mid isaga badbaadiya. Wuxuu yidhi: meel walaabiya qaad iyo rasaas laysku wirfaayuu ka waldhaabanayaaye, ma wakiilo Allaah. Meel xoolo lagu kala dhacayo, meel walaabiya qaad iyo rasaas laysku wirfaayo, xabada laysku ridayo, ayuu ka waldhaabanaya, ka gabanaya, iska maaragtay xeelad uu kaga gabado leeyahay. Ma wakiil Ilaahay ii soo diray inuu aniga ii badbaadiya? Haddaan weecsho rogaalka, weliftuu rogmanaayo, warfiskuu ambanaayo, ma wiriila didaa. Farduhu noocyadoodu waxay ku kala duwan yihiin marka laga warramayo xawaarahay ordayaan, inta ay masaafo ordi karaan iyo adkeysigooda, inta uu faraskaasi haraad iyo gaajo u adkaysan karo. Sidoo kale waxyaabaha lagu qiimeeyo fardaha waxaa ka mid ah farasku isagoo toos u ordaya intuu indhow ka soo weecan karaa. Fardaha faraska ugu qaribanee marka la eriye ama col la yahay ama maaragtay wax lagu ugaadhsanayo ama si kaleba loo deedamayo, loo ordayo, aan indhow ka soo noqon karin waa faraska la yidhaahdo bulaalaha. Ti gabaygii Faarax Afay ku jirtay: "Bulaale af adaygaan ku nacay aar ha soo ride, niman urursan buu kuu gashaayuusan ii iman", oo uu ku qowlala adagii baaya. Waxyaabaha fardaha lagu jeclaysta waxaa ka mid ah faraska iyadoo orod lagu jiro in dhow ka soo weecan kara. Kaana waxaa ugu fiican faraska la yidhahdo xamarka. Markaa sayidku faraskiisa wuxuu ku ammaanayaa anigoo farda ordaya uu ka mid yahay oo ama dagaal lagu jiro ama tartan lagu jiro, haddaan is idhaahda meel dhow ka soo kala celi, si fudud buu usoo kala noqon karaa buuri. Wuxuu yidhi: haddaan weecsho rogaalka, haddaan soo faraskayga soo rogo, weliftuu rogmanaya. Ereyga welif waa erey codeed, deg deg, wif waxay yidhi weeyaan oo kale. Haddii hadda la xadhig lula sanqadhow xadhiggaasu samaynaya, xawaaraha codkuu sameeya, wif deg deg uu isu soo rogay, weliftuu rogmanaya, sida fudud uu isu soo rogayo, warfiskuu ambanayo, waa isku macna labadan tuduc. Ma wiriila didaa? Af Soomaaliga wiriilaha waxaa la yidhahdaa dhasha gorayada. Gorayada labkeeda weyn waxaa la yidhahdaa goray haldhaa, dhadigiisana waxaa la yidhahdaa goraya cawl. Gorayadu marka ay dhalatay inta isku mar dilaacdee ugxantaa waxaa la yidhahdaa wiriile. Wiriilaha mid ka midii intaanay haldhaa iyo gorayo gaadhina waxaa la yidhaahdaa raanyar. Markaa wiriilo diday wuxuu u sheegayaa sida dee gorayo idinka tusaalehaan waxaa garanaysaa beed markaa dilaacay digaaggaa si fiican loo wada garan karaa. Digaagad yaroo dilaacday hadday is tidhaahdo xaggan u jeestiyo xaggan u jeedso, sidaanay wakhti ugu qaadanayn oo kale buu leeyahy. Ayuu faraskii aan eryayey in fudud iska soo kala rogaaye, ma gorayo yaroo imika dilaacdayba. Nin weyn tuducyada wuxuu kaga hadlayaa faraska iyo dhiiranaantiisa iyo inuu yahay faras aan goobaha colaadaha ka baqan. Wuxuu idhi: nin weyn buu wadaraa, dardariddu waa jiidhid, geesi buu wafjaraa, waftu waa ruuxda, jariduna waa goyn, geesi buu dilaa, waaleeyuu dhacsadaaye, wad miyaa kululaa. Waaleeyuu dhacsadaa, geel buu soo dhacsadaa. Faraskaygu waa faras dhiiran, marka goobaha dagaalka la joogo ma boqo. Nin weyn buu jiidhaa, geesina wuu dilaa, Geella wuu soo dhacaaye, mawad baa kululaa. Weli wuxuu ku jiraa fardaha iyo faraskiisa iyo kaalintuu ka qaato xoolo qaadka, maadaama ay ahaayeen farduhu kuwa ugu badane ama geel lagu dhaco ama lagu dhacsado. Wuxuu idhi geela weeta irmaaniyo waristii rimanayd iyo waadaal buu eryadaaye, wabar xoog la miyaa? Wabar xoog leh. Geela weeta irmaaniyo, geela weeta irmaan. Weeto waa hal magaceed, irmaanna waa garanaysaa, riman iyo irmaan. Way irmaantay, caanaa laga lisaa, way rimantay, sid bay sidaa. Haddaba waxa su-aala, maxaa la yidhaahdaa hasha aan rimanayn irmaanaynna? Ma rimana oo sid ma sido, mana irmaano oo caana lagama liso. Maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha waan idinku dayn doonaa ama gadaal baan kaga jawaabi doonaa. Erey bixintaa geela lama laha lo-du, adhiguna lama leh. Hashaan rimanayn irmaanaynna waxaa loo yaqaanaa galoof. Weristii rimanayd, wuxuu yidhi tii caanaha laga lisaya irmaanayd iyo tii rimanayd. Weris iyo weeto waa laba halaad magacyadood. Hashii irmaaneyd ee caanaha laga lisayey iyo tii rimanayd ee ilmaha siday iyo waadaal buu eryadaaye, midaan intaan ahaynoo geel wada socdaa. Wabar xoog la miyaa? Ereyga wabar laba macnoo leeyahy. Mid waa magacyo ka mida magacyada deegaamada Soomaalidu degto looga yaqaano suldaanka. Ereygaa waxaa laga yaabaa arday ereyga ugu badan idinku maqashaan suldaan, ugaas iyo garaad. Waxaa ka mid a imaam, waxaa ka mid a islaan, waxaa ka mid a malaaq, waxaa ka mid a duub, waxaa ka mid a weber. Laakiin weberkani maaha weberkii suldaanka ahaa. Weberka waxaa la yidhaahdaa wiilka kiisa lab. Gabayga Cali Mooga Geediye Geedjooge la yidhahdaa waxaa ku jira weber daaliye ku nool surad gafuurkeeda. Surad iyo daalana bal idinkaan idiin daayay waxay yihiin, laakiin weber waa wiisha labkee, wiilka lab baa la yidhahdaa weber. Weber xoog la miyaa? Meel weecaan laga waayo, meel weecaan laga waayo, dadkii gaajo la wiiqmuu wabxiyaa dhargiyaaye, ma wajiinada ah? Weecaan waa xigto, dadka xigtada ah. Waa tii gabaygii ku jirtay Maxamed Cali Beenale, ina Cali laba ilma Cali Beenale, laba noo walaalaayo, midna gabyuu ahaa, midna aan u gabyin. Deedna nin geel badan lahaabuu kii gabyaaga kii aan gabyi jirinoo iska faramaran baa waxa u yimid ninkii geela badan, kii geela badan lahaa buu u yimid. Wuxuu ku yihi, walaal, geela wax iga sii. Deedna isagoo geela inaanu waxba ka siinayn gabay ku sheegay u lahaa, waa ceensigeennaa guud iyo weheshi mooyaane, wuu waalan yahay geel ninkii wax iga doona. Markaa weecaan waa xigtinimo. Wuxuu yidhi meel weecaan laga waayey, meel aan tol iyo xigta toona kuu joogin, dadku gaajo la wiiqmay, dadkuna gaajo iyo baahi la taag daraaday. Wiiqmid waa dhuubni, taag darnaan. Waxaa waa la wiiqay, waa laga adkaaday, la wiiqmay buu wabxiyaa. Ereyga wabax xagga horeen kusoo marnay oo waxaynu nidhi wabax halkana dharag bay ugu jirtaa. Halkii hore markaynu kusoo maraynay geeraar sibraar caanaha weeto wabax looga dhargayo, qaybtii hore waynay kusoo marnay. Ereyga dhereg buu ugu jiraa, laakiin wuxuu kaloo la macneeyey geelu markuu darka ka fulo. Halkan laakiin dhereg buu ugu jiraa. Meel weecaan laga waayey, meel aanay xigta joogin, dadkii gaajo la wiiqmay, la taag daraado, la dhudhuubnaaday buu wabxiyaa dhargiyaaye, ma wajiinada ah? Wajiine waa bil ka mida bilaha Etoobiya laga isticmaalo, waana roob, xilli ay roob hesho weyaan. Wajiino waa rooboboob. Wuxuu yidhi afartii waryabaad iyo waqiil laysku gargaariyo waxtarbaan ku qabaaye, weli khayr la miyaa? Afartii waryabaad, adhi iyo geel iyo lo iyo gamaam. Shanta maaladuun marka la sheegayaa loo kala qaadaa adhiga iyo lo-da iyo adhiga oo laba loo kala qaado oo la yidhaahdo idayo, riyo, geel, lo, haddaa la ku ronyay fardo oo iyo dameero. Shanta maaladuun saasaa la. Laakiin afartii waryabaad markuu leeya waa adhi iyo geel iyo lo iyo gamaan. Afartaaba waan ku qabaa buu leeyahay. Afartii waryabaad iyo waqiil la isku gargaariyo waxtar baan ku qabaaye, weli khayr la miya? Ma weli aniga i caawinayo wax isiinayaa buu leeyahy. Ilaa waata wixii loo baahnaayo dhan ba aan ku wada helay. Wuxuu yidhi walax duunyo ka roonoo Waalid layga abuuriyo walaal baan ka dhigtaaye, ma wasiilo jannaa. Bahalkani wuu iiga qaalisan yahay aniga wax duunyo lagu tilmaamo, wax xoolo lagu sheegana wuu igala wen yahay. Walax duunyo ka roon, duunyo waa xoolo, adhiyo geeliyo low, markaa duunyo wuu igala qaalisan yahay. Waalid layga abuuriyo walaal baan ka dhigtaa. Waalidkii aan jidhkooda ka soo go'ayo, walaalahay sidaan u jecelahay baan u jecelahay, ma wasiilo jannaa, ma waddaan janno ku raadsadaa. Wuxuu idhi waayadaan arki waayo walbahaarka adduun iyo, waayadaan arki waayo walbahaarka adduun iyo warwar baan u dhintaaye, wadnahaygii miya. Tuducyadan wuxuu ku tilmaamayaa faraska iyo qiimaha uu agtiisa ka leeyahay, isagoo xubnihii jirhkiisa ugu qaalisanaa ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay faraskan haddaan arki waayo, waayada maalmahan arki waayo, waayo maalmo dhalaano, walbahaarka adduun iyo warwar baanu dhintaa. Warwar iyo isweydiin, faraskii mee, ma la cunay, ma baktiyey, ma la dhacay. Walbahaarka adduun iyo warwar baanu dhintaayo, wadnahaygii miya. Ma aragtay, ma xubintii jirhkayguba la-aanteed aanu shaqaynayn oo kale. Marka tuducyadan wuxuu ku sheegayaa qiimaha farasku agtiisa ka taaganya buu ku sheegaya. Marka waxaa maskaxda ku haysaan arday inaan hore casharka bilowgiisa idinku soo idhi, waxaa muhiima inaa afar qodob maskaxda ku haysaan. Kow, ciddii tixdaa tirisay. Laba, tuducyo kastoo isku xidhani macnaha ay leeyihiin. Saddex, ereyada adagee ku jira iyo ujeeddada tixda loo tiriyey. Marka tuducyada kastoo isku xidhani macnahay tebinayaan. Walbahaarka adduuniyo warwar baanu dhintaayo, wadnahayga miya. Tuducyada waxay muujinayaan farasku qiimaha uu agtiisa ka taagnaa. Tuducyada wuxuu ku sheegayaa siduu u xanaaneeyo ama faraska u dhaqaalayo ama u daryeelo. Wuxuu yidhi diraacaha wacdigoodana wanan baan u qalaayoo walanqaan u jaraaye, ma wadaad marti ah. Su'aal wey. Diraac 12-ka bilood ee dadkeenu xilligu reer guuraagaha tirsan jiray waxay u qaybsanaayeen afar xilli oo min 3 bilooda. Saddexda bilood ee guga waxaa la kala odhan jiray waxaa la kala odhan jiray saddexda bilood ee guga seyr maweydo, dirir cawleed iyo dirir sagaala. Saddexda xagaagana waxaa la odhan jiray samalaho, waranweer iyo karan. Saddexda dayrtana waxaa la odhan jiray dambarsame, dayr gudban iyo dayr halalood. Saddexda jiilaalkana waxaa la odhan jiray todob, xays iyo diraac. Waxaa ii geeyey ereyga diraac waa bisha saddexaad ee bilaha guga, waa bisha u dambaysa bilaha guga ayaa la yidhaahdaa diraac. Marka wuxuu leeyahy diraacaha wacdigooda, xilliga diraacda lagu jiro waa jiilaalka ee dhaxanta ah, wanan baan u qalaa faraska intaan wanan qalo. Walanqo waa waslad, wanan baan u qalaayoo walanqaan u jaraaye, ma wadaad marti ah. Marka wuxuu leeyahay faraskayga intaan wanba wanku ka fiican yahay u qalo oon baridooda iyo subagooda shiilo ayaan waraabiyaa. Macnaha culimada sida ugu wanaagsanee loo sooriyan jiray baa waa ku maqashaan qasiidada wadaadadu beerka xaydhala way cunaane ilaahay maad ka yaabtan. Macnaha wadaadka iyo wuxuu isaga ekeysinayaa sida wadaadka loo daryeeli jiray, hilibba hilibku ka fiicanyay baa la siin jiray. Wuxuu leey sidaas si lamida baan faraskaygana neefba neefku ka wanaagsan yahay ugu qalaa. Marka xidhiidh buu ka dhexaysiinayaa, wanan baan u qalaa walanqaan u jaraa, ma wadaad martiya. Wadaadka iyo faraska markaa wuxuu ka dhexaysiinayaa daryeelka iyo xanaaneynta. Wuxuu yidhi waldhacooyinka hoosiyo waraaqiisa sudeenkiyo wejigaan u subkaaye, ma wiil aan dhalaybaa. Tuducyada wuxuu ku sheegay siduu u xanaaninayo inuu wanan u qalo. Ardayda maskaxdana ku haya, xilliyada fardaha wananka loo qalaa waa xilliyada dhaxanta ah, sidii ku jirtay geeraarkii fasalkii koobaad aad ku soo dhigateen ee Cali Jaamac Haabiil, wan weynoo dhagaxoobay dheg intaan kaga siiyey, subagaan ka dhuraayey, dhiil weyn kuu qurqurhsiiyeyoo dacartii kaaga dhameeyey. Markaa imisaan ku dhaqaayay weyn. Waldhacooyinka hoose waa faraska boggiisa, waraaqiisa sudeenka afarta lugoode hoose iyo laabtiisuu sheegaya. Waldhacooyinka hoose, afartiisa lugoode hoose, waraaqiisa sudeenka iyo wejigaan u subkaaye, ma wiil aan dhalaybaa. Faraskii buu u ekeysiinayaa, ma inan anigu aan aabbo u ahayba. Macnaha kalgacaylka uu faraska u hayo ayuu inoo sheegayaa. Kalgacaylku faraska u qabo Ayuu barbar dhigayaa, uu leeyahay faraska kalgacalka aan u qabaa haddii Alla kuu roon yahaye. Tuducyadan wuxuu kaga warramayaa sida uu faraska mar walba jara ku daaq u yahay ee uu u ilaaliyo ee aanu u ogolayn inuu gacantiisa ka baxo si aanu uga wadeecoobin ama wuxuu shugocna. Wuxuu yidhi: weligay kama maarmoo wiriirtii aqalkii iyo weegaarkuu ku jiraaye, ma wasiir gacalba ah? Inuu iga fogaada ma doono, weligay kama maarmo, wiriirtii aqalkayga iyo weegaarku ku jiraa. Mar walba aqalka dudadiisa iyo docdiisa iyo agtiisuu joogaa, weegaarku ku jiraaye, ma wasiir gacalba? Ma cidda aan ka tafiiranahayoo kalgacayl iyo gacalnimo badan aan u qabaayo sidaasaan u ilaashadaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi dushu waa wanqaraar, faraskii buu sifaynayaa, waa walaayad qurxoon, wasakh loogama yaabo, ma xariir wirqanbaa? Faraska nadiifnimadiisii buu tilmaamaya. Dushu waa wanqaraar, waa walaayad sideeda xariir, wasakh loogama yaabo, uskagna faraskayga ha ku sheegin, ma xariir wirqan baa, ma xariir badhax tiran baa? Wuxuu idhi afku afartuu ku walgaafo waa lugihii, waqaafaa shullihiisa waaxyihiisa garaanta, ma sheekh weyse qabaa? Faraskaygu waa faras nadiifa, afarta lugoodee uu ku ordayey iyo inta kale dushiiba, afartuu ku walgaafo, afarta lugooduu ku cararo, waqaafaha shullihiisa waa inta udhexaysa qoobka iyo lowga jilibka, waaxyihiisa garaanta, ma sheekh weyse qabaa? Macnaha waa nadiifo, waa daahire, waa wadaadbaa? Wadaadka iyo faraska halkuu isaga egeysinayaana waa nadiifnimada. Wuu yidhi walwallaynta raqlaynta. Tuducyada wuxuu kaga warramayaa farasku marka uu aanu orodna ku jirin, waxna lagu dhacayn, tartanna aanu ku jirine, uu reerka aqalka iyo inta u dhow joogo sida uu ordo ee xaraga socodka. Walwallaynta raqlaynta laafyuhu walqinayo, laafyaha luguhu u jeedaa, dadka hadday ahaan lahayn laakiin gacmahay noqon lahayn, laakiin faraska addimadiisu u jeedaa. Iswaraaro ruuxiisu ma walays kibriyaa? Walays waa suldaan, waa ereyadii aan sheegayey macnahooda aan lahayn, aysim iyo malaaq iyo ugaas iyo suldaan iyo ereyadiisku macnaha buu leeyahay. Sida uu u socdo ma nin isla weynoo suldaano hoose kibir ah, kibir ku jiro u socdaa? Afku waa warar jeexan, bira laysku walkaabaa walam loogu ridaaye, walaa xawli miyaa? Afkiisu wuu banaayey buu le. Afku waa warar jeexan, bira laysku walkaabay. Birahan uu sheegaya waa kuwa xakamaha la yidhaha, durmadna waa la yidhahdaa, waa kuwa faraska afka loo geliyo. Xadhigga kusii xidhanna waxaa la yidhahdaa afar magac buu leeyahay: caynaan waa la yidhaha, jaro waa la yidhaha, mayal waa la yidhaha, muquusna waa la yidhahdaa. Marka ninka faraska fuushan baa xadhiggan qabta. Markuu xadhigga soo qabto ayuu xadhigguna birta qabtaa, birtuna qowlalada faraskay qabataa, markaasuu joogsadaa. Marka la rabo in la weeciyana kolba dhankii loo duway, birtuna madaxiisa u dudaa. Wuxuu yidhi afku waa warar jeexan, biro la isku walkaabaa walam loogu rida. Ereyga walam waa erey codeed ama erey maaragtay dhawaaqeed. Walaa xawli miyaa? Adkaysi badana. Birahaasuu afkiisa maaragtay uu xamilayahay, faraskaygu adkaysi badana. Aragguu wax ku dhowro, aragguu wax ku dhowro, weriqdiisa bu'diisa indhuhuu wac ka siiyo, mahilaac walcan baa? Aragti dheeridiisa iyo faraskiisu siduu meel fog wax uga arko. Wuxuu leeyahay indhuhu wax ku dhowro, dhaayahan uu wax ku arko, weriqdii waa bu'du, waa isha gudaheeda, waa garanaysa. Weriqdiisa bu'diisa iyo indhuhu wac ka siiyo, ma hilaac warcan baa? Sida hilaac wuxuu xifdiimiyaa waxba uga qarsoomine, faraskaygu ma sidoo kale ah? Shimbiraha widhiftoodiyo walax meel ka dhaqaaqday wariir buu ku arkaaye, ma damuumis wallaah? Waxba kama qarsoomaan. Shimbiraha widhiftoodiyo walax meel ka dhaqaaqday wariir buu ku arkaa deg deg, madamuumis wallaah, tilmaamaya inaanay waxba ka qarsoomeyn. Waa waryayda dhawaaqa haddii uu wax dareemo, dhegihiisa waryoonsan war dhegaysi miyaa? Fardaha iyo ragga fardaha ku joogaaba Waxaa la yidhaahdaa labadoodaba xidhiidh baa ka dhexeeyo. Markay qayla soo dhacdo, qayladaa dhiilada leh, ninka colujooga ah ama dagaal wadeenka ah markaba wuu u diyaargaroobsanaan jiray. Farduhuna baa la yidhaahdaa codka dhiilada leh codadka way ka yaqaaneen, sida ninka dagaalaqoonkaa iyo farduhuba codka shimbiraha ay codka gelowga uga yaqaaneen. Oo dadkeenu dee waxay ahaayeen dad deegaankay ku nool yihiin iyo duunyada ku dhaqan iyo dugaagga joogaba yaqaana, oo marka ay shimbiraha kala duduwanciyaan, midna waxay odhan jireen roob bay sheegaysaa, fiinta oo kale, mid dagaal buu sheegayaa, galowga oo kale, mid roob maaragtay khayr iyo wanaag buu sheegaya, carsanka yeedhka oo kale ayuu leeyahay. Marka uu maqlo dhawaaq, deg deg buu faraskaygu ma aragtay ugu diyaar garoobaye. Ma mid dhawaaq sugayeyba? Waa waryayda dhawaaqa ka soo kacay, waa dagaal, codkii dhilada lahaa. Haddii uu wax dareemo, dhegihiisa waryoonsan, war dhegaysi miyaa? Ardayay, waxaan halkan ku joojinaynaa qaybtii labaad iyo geeraarkeennii Ammaan Faras ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa inoo mar kale iyo qaybta labaad, qaybta saddexaad ee geeraarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.